Guud ahaan magaalada Jigjiga waxaa maanta soo gabagaboobay bandhigga buugaagta ee Jigjiga Book Fair, kaasi oo socday saddexdii casho ee ugu dambeeyey. Haddaba dadweynaha ka soo qayb galay bandhiggan ee muddada saddexda casho ah ee ku sugnaa ayaanu wax ka weydiinay waxyaabaha ay ka faa'iideen bandhiggan caalamiga ah ee buugaagta ee Jigjiga Book Fair.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Bashiir. Waxaana guddoomiyaha dhalinyarta deegaanka, kana mid ah guddiga qabanqaabada Jigjiga International Book Fair. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaynu joognaa maalinta saddexaad ee bandhigga. Muddadaasuu bandhiggu socday, runtii waxaa laga faa'iiday wax ka weyn oo ka ballaaran intii aan filaynay. Goobtan aynu ku sugannahay waa qaybta ugu muhiimsan iyo ujeeddooyinka bandhigga, qayb midda ugu weyn weeyaan, oo waa qaybtii maktabadaha, bookshobyada iyo madbacaduhu ay ku iibinayeen buwaag, taasoo ay ugu sameeyeen qiimo dhimis 30% ilaa 50 ah. Labadaas fursadood ayaa qaybtani loogu talagalay in laga helo. Runtii si weyn baana looga helay, intaan filanaynay in ka badan baa la helay. Madbacaduhu siday noo sheegeen, buwaagta halkan laga iibsaday, ku talagalkoodii buwaagta ay ugu talagaleen in 3 beri lagu iibsado ayaa maalinta koowaad gelinkeedii hore lagu dhammaystay. Taasina waxay muujinaysaa sida bulshada deegaanka, gaar ahaan caasimaddu, ay ugu heelan yihiin uguna wanaagsan yihiin akhriska.
Waxaan ka mid ahay ardayda kasoo qayb gashay bandhigga Jigjiga. Aad baanan u soo dhaweyneynaa bandhigan sida wanaagsan noogu qabsoomay. Waxaanan aada ugu mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha, martida iyo dhammaan bulshaweynta iskugu timi halkan ee sida fiican nogala soo qayb gashay, annagoo ah ardayda jaamacadda Jigjiga oo aadna ugu baahnayn buugaagtan iyo waxyaabo kaloo badan oo halkan naloogu keenay, oo weliba annagoo goobtayadii magaaladayadii joogna naloogu keenay. Waxaan leenahay markaa qoraayaasha iyo kasoo qaybgalayaasha, martida barnaamijka, aad baad u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay walaal. Saab TV iyo shaqaalihiisana waan salaamayaa oo adigu ugu horeyso. Kow, bandhiga Jigjiga Book Fair waxaan odhan karaa saddexdaa cisho uu socdo waxa laga faa'iiday waxa ugu weyn waa isdhexgal bulsho, oo bulshadii ayaa isku timi, qaar Soomaalida meelaha kala duwan ka yimid, kuwa Itoobiyada sare oo buuraleyda nooga yimid oo Jigjiga chance u helin, ree Jigjiga oo dadkaa u yimiday bartay, dadkaas oo ree Jigjiga bartay. Mar kale qofka Hargeysa joogay ee jeclaa inuu Soomaalida kale u faa'iideeyo wuxuu ku helay halkan chance in dad badan oo bulsho badan oo meelo kala duwan, kii Jabuuti ka yimid, kii Jigjiga joogay, kii Addis Ababa ka yimid iyo kii Xamar ka yimid, intuba halkan bay maanta wada joogaan. Marka kow waxaan odhan karaa isku dhexgal baa laga faa'iiday. Mar labaad waxaa laga faa'iiday cilmi in la isweydaarsado aqooneed oo la isku weydaarsado hab odhaaheed oo ama doodeed la isku weydaarsado. Mar saddexaad waxaa laga faa'iiday in buugaag meel Jigjiga ka fog taallay ay halkan yimaadaan, in buugaag Jigjiga taallay ay dad u yimaadaan oo halkan ay kaga faa'iidaystaan.
Sidoo kale maktabadaha ku sugan halkan ee ku soo bandhigayay bugaagta ayaanu wax ka weydiinay bugaagta ugu socodka badnaa ee laga iibsanayey.
Marka hore waxaan ku bilaabayaa, anna waxaan ka soconaa maktabadda Ayatiin oo maktabad deegaanka oo Jigjiga ka dhisana, Wajaale iyo xarumo ku leh, qaab online ku shaqeyso, meelo kala duwan buugteeda gaarsiisa ilaa Somaliland ilaa Puntland. Runtii saddexdaa beriyo book fair ku socday, maanta waa maalinta saddexaad. Runtii waxaan dareennay dadka Jigjiga inay si fiican isku soo baxeen, dhalinyaradii iyo waalidiintii iyo cid walba noo yimaadeen oo la adeeganay, si fiican loo adeegtay, buugta la gatay, barnaamijka laga qayb galay, la faa'iiday. Runtii annagu horta buugaagta waxaan gadaynay buugaag isku jira, si gaara wax soo saarka deegaanka annagu baa haynay, maktabadda Ayatiin baa haysay. Buugaag kale oo la turjumayna waa jireen. Buugta marka aadka annagu noogu socodka badnaa buugga Dhoodaan, Murug iyo Maso. Buugga Dhoodaan aad buu u socday. Futuuxul Xabash asna buugta aadka ugu socodka fiican buu ku jiray. Muslimiinta Itoobiya, buugaagta kale oo la turjumay aad bay u socod badnaayeen, Ismalura iyo Hantida Qaramada iyo Jiraalkay iyo runtii buugtaasoo dhan, Qumane iyo Caawiye iyo buugtaasoo dhan aad bay nooga socdeen.
Aad baad mahadsanta, Sakariye. Saab TV na waan ku dhowahay. Aad baan ugu faraxsanahay inay Alem Books goobta ay ka degan tahay bandhigga caalamiga Jigjiga Book Fair ay nagu soo booqato. Saddexdii cisho uu socday si habsami leh oo cajiiba ayuu noogu socday, oo bulshada reer Jigjiga ay uga adeegteen bandhigga sidii ugu fiicnayd.
Oo aad moodo inay diyaargarow badan ay usii diyaargaroobeen. Buugta ugu socodka badnayd, waxaa buugga ugu socodka badnaa maktabaddeeda buugga la idhaha Diridhaba, oo ka hadlaya caasimadda magaalada Diridhaba uu ka hadlaya, uu ka sheekeynaya waa taariikhdeedii, dadkii degi jiray iyo xadaaradihii soo maray ayuu buuggaas ka sheekeynaya. Buuggaas aniga igu socod badnaa. Buugga labaad ee ugu socodka badnaa waxaa weeye buug la idhaha Habeenkaama Tegin, oo ka sheekeynaya culimmadii hore qaabka ay u doonan jireen aqoonta, qaabka waxay akhri jireen, qoraaladay samayn jireen ka sheekeynaya.
Buugaagta runtii muddada 3da cishaa aadka loo iibsanaya, iibsigooda ugu badnaa waxay ahaayeen buugaagta fikriga ama saqaafadda ama la xidhiidha, sida buugga Looma Ooyaan ee Frantz Fanon, buugga Kaalinta Indheergaradka ee Edward Saciid, buug kaloo isagana la dhaho Dhaqaalihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, buugaag kaloo Dr Jaamac Sahal ina la dhaho isaguna qoray, uu soo tarjumay tarjumaanka bugaagtiisa. Dhammaan bugaagtaasay ahaayeen runtii oo aad bay bulshadu waxay aad u danaynaysay bugaagta laga soo afnaqay luuqadaha qalaad.
Bandhiga Jigjiga International Book Fair waxaan odhan karaa wallaahi maalintii koowaad iyo maalintii labaadba wuxuu ka iibsi badnaa bandhiga Hargeysa lagu qabtay iyo kii Garowe iyo kii Burco, waayo sababtoo ah buugta mar labaad baanu dalbanay. Saddex buug baana ugu iibsiga badnaa: buuggan Xabsi Caashaqaan qoray, buugga Xikmad Ganacsi iyo buugga Awoodda Caqliga Dahsoon. Saddexdaa buug baa ugu iibsiga badnaa oo aanu mar labaad dalabnay. Markaa taas waxay ka dhigan tahay reer Jigjiga inay aad wax u akhriyaan, ayna doonayaan in loo soo badiyo bandhigyada noocan oo kale ah.
Maasha Allah, horta buuggii annaga ka aan maamarooda ka ahaan noogu socodka badnaa waa buuggan la yidhaahdo Jeel Ogaadeen. Buugga noo soo raaca waa buuggan la yidhaahdo Dhoodaan. Buugga soo raacaya oo kalena waa buug la yidhaahdo Futuux Alxabash. Marka buuggaas baa horta aadka loogu baahnaa, taariikhna ku saabsan, dhacdooyin deegaanka ku dhacayna buuggii ku saabsanayd oo dee aadka baahida weyn loogu qabay buuggan Jeel Ogaadeen buu ahaa. Annaga ka ahaan buuggiisa noogu socodka badnaa, aad noogu socodka badnaa buuggaas oo ah Jeel Ogaadeen.
Sakariya Xanaftire, wararka telefishinka Saab, magaalada Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.